Rag Soomaaliyeed ayaa maanta hooyo iyo sidoo kale saddex canug oo dhashay waxay ku wada gowraceen hal meel. Dhaawac daran waxa ah gabar kale oo hooyadu sidoo kale ay dhashay. Sidoo kale maleeshiya kale waxa ay dileen hooyo uur lahayd. Dhacdo xanuun badan oo ka taagan mid ka mid ah gobollada waddanka ee muuqaalkan kusoo gudbinayna saakay. Dhammaantiin soo dhawaada. Maleeshiyaad hubaysan oo aana qabiil u abaabulan ayaa hal meel ku wada gowracay hooyo iyo sidoo kale saddex canug oo ay dhashay. Xataa xabad ma aysan ku dilin ee way gowraceen. Falkaasi waxa uu ka dhacay gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Si gaar ah deegaanka ay halkan ka dhacday ama dhacdada ka dhacday waxaa lagu magacaabaa Marcaanyo, waxaana uu hoos tagaa deegaanka lagu magacaabo Qayb oo ka tirsan gobolka Mudug. Hooyada iyo sidoo kale saddexda canug ee dhashay waxay ku sugnaayeen gurigooda marka maleeshiyaadka u tageen, halkaasina dhammaantood ku wada gowracayeen. Ragga wax dilaya waxay ka caraysan yihiin dad kale oo beeshooda ah oo hore loo dhibaateeyey. Dadka hore loo dhibaateeyey ama dhibaatada hore u geystay waxaa wada dhashay qoyskan maanta hooyada iyo carruurteeda ee halkaas lagu wada gowracay. Sidoo kale waxaa dhaawac daran oo soo gaaray gabar kale oo qoyska ka tirsaneed, balse iyadoo ay ka badbaaday xaaladeed hadda way liidataa oo dhaawac daran ay u geysteen maleeshiyaadkii hubaysnaa ee gowracay hooyada iyo sidoo kale saddexda canug ee dhashay. Inta badan Mudug iyo Galguduud meelo ka mid ah waxaa la arki jiray in dad la dilo ama carruur leh ama haween leh ama ragba leh, laakiin in la gowraco waa fal kale oo markaasi naxariista kasii fog oo kasoo cusboonaaday goboladaasi, gaar ahaan dhacdooyinka la xiriira aanooyinka qabiilka ah. Si aad ah ayay dhacdooyinkan ugu badan yihiin meelo ka mid ah Mudug iyo sidoo kale Galguduud, waana falal runtii aad iyo aad looga naxo. Habeen hore ayay ahayd markii hooyo uur lahayd oo gurigeeda joogta inta loo tagay lagu dilay deegaan lagu magacaabo Tawfiiq oo isla Mudug ka tirsan. Ragga wax dilay waxay raadinayeen rag deegaankaasi jooga, markii raggii ay waayeen dumarkii xaafadooda jooga oo uurka lahaa ayay halkaas ku dileen. Ruqyo ayaa lagu magacaabi jiray hooyada halkaas lagu dilay habeen ka hor. Caawana mar kale waxaa la dilay hooyo. Wadarta guud ee labada habeen waxay noqonaysaa saddex canug iyo laba hooyo iyo dhaawac daran oo loo geystay gabar kale. Sida muuqanaysa weli waa dadkii Soomaalida ee u taqaanay birimageedada, in hooyo uur leh iyo carruur gurigooda iska jooga iyo hooyadood la gowraco weliba waxay noqonaysaa naxariis darro meeshii ugu dambeysay oo dad Soomaaliyeed ay gaaraan. Dadka waxaas sameynayana waa Soomaali, waa walaalka, waana Muslim, waxaana uu kula joogaa mid ka mid ah gobollada dalka. Bal xataa waa la yaqaanaa qaarkood oo waa la garan karaa, reer miyigu waa isgaranayaane, hebel hebel ayaa la dhihi karayaa. Waxaa kasii daran dad waxaa jiro haddana qabiil ku difaacaya dadkaasi oo isku reer ay yihiin. Gobollada dhexe ee Soomaaliya waa mid ka mid ah meelaha musiibooyinka daran ay ka taagan yihiin, inkastoo sidoo kale ay jiraan gobollo kale dhacdooyinka noocaas oo kale ay ka dhacaan. Shabeellada Hoose oo kale bilow ama dabiiqadii bilowgii bishan hadda aynu ku guda jirno ee Oktoobar, 13 ruux ayaa hal meel lagu dilay oo xoolo shubanayay oo birimageeda ahaa, 22 kalena waa la dhaawacay, taas oo muujinaysa sida qabiilku weli ugu xoog yahay dhulka Soomaalida ah. Adigu maxaa kaaga baxay aragtida Faadmasin?
Waxay ka baarteen rag, markay ka waayeenna waxay sameeyeen gabadhii xaamilada ahayd bay ku dileen. Waa dad la yaqaano oo tilmaantoodii iyo raadkoodii iyo alaabtii intaba la ogyahay. Intii ay qoyan tahay inaa wax ka qabataan sii kuwa hore. Aad baad umahadsan tahay Bande walaal, aad baad umahadsan tahay walaal. Waxaan kula soo xiriiray dhacdo xala dhacday oo aad iyo aad u foolxun oo fawaaxisha oo runtii wax lagu tilmaami karaa. Waxaa xalaytay degmada Tawfiiq aageeda ka dhacay reero degan oo nabad ku seexday, gabar xaamilo ah oo waxa weeye ilmaheedii dhex hurda baa waxa u yimid niman shan nin ah. Shantaa nin waxa weeye waa dad la garanayo. Waxay yimaadeen gurigii, waxay ka baarteen rag, markay ka waayeenna waxay sameeyeen gabadhii xaamilada ahayd bay ku dileen. Xabadihii baa aduu la maqlay, haddii lagu soo waa waxa weeye oo meeshii la yimidna gabadhii oo meydaa loogu yimid, wixii dileena ay ka carareen. Marka walaalow, marka waxaan rabay inaan idaacadda ka hadlo oo arrintaas dadka Soomaaliyeed iyo dadkii ay maaragtay dhibku ku dhacay iyo kuwa geystaba aan maaragtay kelmadaas gaarsiiyo. Marka hore waan ka tacsiyeynaya, waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ruqyo Cabdi Maxamuud Cali Seed Oo xalayto dhibaatada intaa leeg ay ku gaadhay. Ilaahay subxaana watacaalaha waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu u naxariisto, jannatu firdowsana Ilaahay ka waraabiyo gacan ka xaq dishay. Gabadhaas dhibka ku dhacay waxaan leeyahay waa dhib aad iyo aad oo gaaray ummadda Soomaaliyeed, foolla xun oo runtii la odhan karayo waa arrin aad iyo aad colaada meeshaas hadda gaadhay ay inay sii ballaariso khatar u ah, ay hooyooyin badan iyo carruuro badanba ay khatar u tahay inay sii gaadho. Aad baan uga xunnahay iyadoo waxa weeye ififaalo nabadeed iyo gogol iyo hawl magaranaysaa wanaagsan lagu jiray inay intaani kasoo dabamadho. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Gabadhaasna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Dhibaatada intaa leeg oo hadda waxa weeye dadka geystay ay joogaanna waxaan leeyahay haddee waxa weeye waa waxaa la yidhi nin markhaati beena furayo Rabbigay ku og, asna uu og yahay, uu ku furayna waa og yahay. Waa dad la yaqaano oo tilmaantoodii iyo raadkoodii iyo alaabtii intaba la og yahay. Marka intaasi waa warbixintii. Waxaan baaq kale u dirayaa labada maamul ee ah Puntland iyo Galmudug. Waxaan leeyahay labada maamul hadda ka hor sida hadda dhowaantan oo bishaan lagu jira ah waxaa soo socday gogolo badan oo runtii aad la isugu taxaluujiyey oo jundi badan lagu baxshay oo labeentii gobolka, waxgaradkii, isimadii, nabadoonadii iyo labadii maamul, labadii maayir degmo oo labada dhinaca, labadii barasaabka ahayd oo gobolka oo labada dhinaca iyo maamulka intiisa kale saraakiil iyo waxgarad iyo wasiiraba runti badan lagu baxshay. Runtii arrintaasi waxa weeye oo aan ognahay inay meel fiican maraysay inay xalay meeshaan ka dambayso, hameen horena isku day dil ay maaragtay ay Ilaahay baajiyey ay dhacday. Labadaa jeerba gogashii iyo ballankii lagu ballamay iyo nabadii la waday iyo waxa weeye guddiyadii la isku daray ay ka dameeyeen. Waxaan ugu baaqayaa labada maamul waraaqihii bayaadka ahaa oo ay soo saareen oo ah in shareecada Islaamka lagu soo dabaalo wax kasta oo dhib oo yimaada oo gogashaas inta lagu fadhiyo iyo nabadeyntaa socoto dib ka yimaada, hadday ganac tahay, hadday soo qabasho tahay, hadday shareecada Islaamka tahay, intaba waxaan ugu baaqayaa hawshii idinka idinku soo wareegtay inaan wax kalama xakamayn karno haddii dhibkaasi au gaaray hooyooyinkii, dadkii maxasta ahaa iyo beremageydhadii. Waxaa moodaa inay aad xakamayntu u cuslaatay. Marka waxaan leenahay intii ay qoyan tahay inaad wax ka qabataan, si kuwa hore na wax looga qabto, kuwa dambana ay waxa weeye ay ugu maaragtay u indha yeeshaan waxqabadka laga qabtay, dadka lasoo qabtay iyo xeerkii iyo xukunkii laga gaaray in lagu fuliyo. Aad iyo aad baan waxaan u leeyahay labada maamul inaan waxaan ku celcelinaya oo ku celcelinayaa inay ka howlgalaan.